Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Zimikis Perfect. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaad project weyn aad ka shaqaynayso, kaasoona lagu xilsaaray dhanka iyo sound designerka ama cod hagaajinta, oo badanaan waxaan maqalnaa web designer, graphic designer, oo waxaa jira sound designer. Sidaasi darteed projectigaasi dhammaantiis ma wada naqon karo hal sound oo kaliya, oo waxaa soo gali karaa codad kala duwan oo kaaga baahan inaad hagaajiso. Marka maanta waxaan idinla wadaagi doonaa panel idinka saacidi doono in aad codad kala duwan aad ku habayso Adobe Premiere Pro. Intaan gudagalin cashirkan, waxaa idinka codsanayaa inaad videogan like gareysan si YouTube-ka videogan ee usii faafiso. Ugu horeyn hadda waxaan soo furanaynaa Adobe Premiere Progeena. Markaan Adobe Premiere Progeena aan sidan oo kale aan usoo furano, ugu horeyn codkeena waa midkani. Marka aan isla dhegeysana codkeena sida hadda uu yahay.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad project weyn aad ka shaqeynayso, kaasoona lagu xilsaaray.
Sida hadda codka aad maqashaan, codkeena waa sida caadigiisa, laakiin waxaan rabnaa codkan inaan effectiyo kala duwan ama mar walbo aan saarno si aan ugu baraadkeeno. Marka waxaan rabnaa inaan codkan aan saarno effectiyo kala duwan. Ugu horreyn marka aniga hadda Lumetri Color uma baahni, panelkaas waan ku dhufanaya, kadibna waxaan leenahay close panel. Marka ugu horeyso markaad waxaan rabnaa inaan ku shaqeyno panelka Essential Sound. Marka ugu horreyn waxaan tegaynaa Windows, kadibna waxaan tegaynaa Essential Sound. Markaan Essential Sound sidaan oo kale aan usoo furno, ugu horeyn aniga hadda audioga muuqaal ma lahan. Marka audiogan waxaan geysanaynaa qeybtaasi sare ee muuqaalka, kadibna audio program previewgiisa waan iska close gareynaynaa. Markaan close gareyno, xoogaa yar qeybtan hoose ayaa kan usoo yara wadeynaa. Ugu horeyn marka Essential Graphicska sidaan ayuu kugu soo muuqanayaa. Qeybtan ugu horeyso waa audiogeyga MP3geyga magaciisa. Marka qeybtan sida dad ujeedo waxaa ku jiro effectiyo diyaarsan ayaa ku yar jiro oo kuwaasi codkaaga ka dhigayaan sida adiga markaasi aad rabto. Ugu hore marka effectiyadani, kan waa dialogue, music, SFX. Dhammaan horta magacyadan ulajeedadooda waynu fahamsannahay. Marka dialogueka aad furto, waxaa ku jiro presetyo diyaarsan ayaa ku jiro. Ugu hore marka waxaan furaynaa defaultgaas ayaan furaynaa. Sidaad ujeedo marka presetyo ayaa ku yara diyaarsan meeshani. Ugu horeyn haddaan hadda mid ka mid ah balance male voicekan haddaan ku yaro dhufto kadib.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad project weyn aad ka shaqeynayso kaasoo
Hadda sidaad ujeedo marka codkaaga effect ayaa la saaray. Marka haddii aadan effectigan uusan ku cajbigelinin, kaliya waxaad leedahay clear audio type ayaad leedahay, kadibna dialogueka ayaan kusoo yara laabanaynaa, kadibna qeybta defaultiga markaan furno, hadba adiga sida adiga codkaaga aad u rabto ayaad ka dhiganaysaa. Hadda tusaale ahaan hadda haddii aan ku dhufano in a large room oo kale, markaan ku dhufano codkeena sida uu noqonayo bal fiiri.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad project weyn aad ka shaqeynayso kaasoona lagu xil
Marka codkaaga adiga mar walbo sida aad rabto ayaad ka dhigan kartaa. Haddaan hadda qeybtan dialogueka aan kasoo yaro baxno, meeshan waxaa ku jiro music. Musicskan hadba sida adiga effectiyadan waad broweynaysaa, effectiga macquulka la noqdo ayaad islamarkaasi dooranaysaa. Sidoo kale marka meeshan waxaa ku jiro SFX-ka ayaa ku jiro. Marka SFX kan haddaad fiiriso, asagana wuxuu leeyahay presetyo meeshaas ku diyaarsan. Mar walba aad cod habeynayso, waxaan kula tali lahaa inaad isticmaasho sameecado oo earphoneka aan ula jeedo aanan bass lahayn. Kuwa basska xoogaa yar way ku yar khaldi karaan. Marka tusaale ahaan marka hadda from the left iyo from the right kan sameecadaha dhegaha sida earphoneska waxaa ku qoran R iyo waxaa ku qoran L ayaa ku qoran. Midda R-ta waxay tahay micnaheeda waa dhegta midda right ka jirto, midda L-ka ku qoran waxa weeyaan waa midda leftiga. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda in markaan rabno inaan cod aan dhegeysano, kadibna sameecadaha aan soo qaadano, kadibna aan aragno keliya hal dhegta midigta ama dhegta bidixda mid un shaqaynayso. Islamarkaan adiga markay dhegta midigta oo kale markay ku shaqaynayso, islamarkaas waxaad leedahay ama dhegta bidixda ay halaawdo. Maya, ma aysan halaabin. Keliya qofka markuu soo habeynaya wuxuu ugu soo talagalay keliya in laga dhageysto dhanka right-ka. Hadda haddii aan ku dhufano from the left, keliya waxaa shaqeynaya sameecadda midda leftiga ayaa shaqeynaysa oo right-ka mute ayaa laga saaraya. Hadda haddaan baroweyno from the left, codkeena aan dhegeysano.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad project weyn aad ka shaqeynayso kaasoona lagu xil
Keliya hadda waxaa shaqeynayo sameecadda midda bidixda ayaa shaqeynayso. Ugu horey marka panelkani faa'iidada oo gaarka noo leeyahan maxay tahay? Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa projectiga weyn aad ka shaqeynayso in uu soo galo codod kala duwan, marka kuwaasi oo kaaga qaadan lahay waqti badan inaad editing gareyso, oo marka presetyo oo fudud ayaa meeshan lagugu soo diyaariyey. Marka sidaad adiga doonto codkaaga kaaga dhigayaan.
Tusaale ahaan, projectiga aad ka shaqeynaysa ayaa waxaa soo yaragali karo qof taleefon ka hadlaya, laba qofood oo taleefon ku wada hadlayo kale. Codkaasi waxaa lagaa doonaya in aad ka dhigto markaas ficilkaasi dhacayo oo kale. Ugu hore marka Essential Graphicska markaad isticmaalayso oo kale, waxaad ka arkaysaa, aan dhehe dhanka dialodka haddaan tagno, kadib meeshan waxaan ka arkaynaa from the telephone, from the telephone oo kale. Markaan hadda aan ku dhufano, sidaa ujeedid, codkeena marka hadda waxaa laga dhigaya qof kasoo hadlaya oo kale, telephone oo kale.
Laga yaabaa inaad project weyn aad ka shaqeynayso, kaasoona lagu xilsaaray dhanka iyo
Marka effectiyadan, presetyadan marka meeshan ku diyaarsan, waqtigaaga ayay ku ilaalinayaan, waqtiga badan kaaga bixila inaad levelada codadka aad sasaxdo. Marka hadda clear aan dhahno. Marka haddii aadan Essential Graphicskan aadan haysan oo kadib aad cod aad rabto inaad tusaale ahaan aad ka dhigto qof kasoo hadlayo telephone oo kale, ugu horeyn waxaad u baahan tahay effect aad ku habayso codkaaga. Kadib marka waxaad tegaysaa effect, kadibna effectiga parametric equalizerka ayaad dooranaysaa. Kadib drag and drop it ayaa waxaad ku sameynaysaa audiogaaga. Markaad codka aad kusoo yarduldeyso, kadibna waxaad tegaysaa effect control. Markaad effect control aad tagto, sidaad ujeeda, ani hadda laba parametric ayaa meeshan ku yar jiraan. Marka hal ayaan delete garaynayaa, kadib midkan kale ayaan edit leeyahay. Hadda presetyada inta way noogu diyaarsaneen, wax anaga gacanteen aan ka qaqabanayna ma aysan jirin. Marka hadda Essential Graphicska codkeena markaan rabnay inaan cod teleefon oo kale aan ka dhigno, keliya midka teleefonka ayaan dooranayna, click ayaan siinayn, sidaas iyo codkeena wuxuu noogu bedelayay qof ka soo hadlaya teleefon oo kale. Laakiin midkan markaad isticmaalayso oo kale, gacantaada ayaad ka qabanaysaa. Tusaale ahaan, hadda markaad furto default, kadib loudness maximizer oo kale markaan doorano, low passkan oo kale qaybta hoos markaan yar keenno, sidaad ujeedo, codka bal dhegeyso.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad project weyn aad ka shaqeynayso, kaasoona lagu xilsaaray dhanka iyo sound designerka.
Marka tan marka sidaad ujeedo, waa inaad mar walba aad ku raraadisaa codka effectiga aad adiga markaasi aad dooneyso. Tusaale ahaan, markaan loudness maximizerkan aan ka dhigin hadda qof teleefon oo kale kasoo hadlayo, meeshan sidaad ujeedo switch to channel haddii aad furto, sidoo kale meeshan waxaad ka arkaysaa left, right, waa sameecadaha dhagaha markaad ka dhegeysanayso kale, hadday ahaato computer, hadday ahaato speakerska weyn. Keliya haddaad rabto midda rightka inay shaqeyso, keliya leftiga ayaad tegaysaa, none ayaad leedahay. Sidaasi ayaa midda leftiga loogu xiraya codka. Marka intaasi ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Fadlan, haddii ay tahay marka kuugu horeyso channelkeena soo booqato, fadlan subscribe saar, fur calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walba aan soo gelino. Haddaad videogan ka faa'iiday, like garee una sii share garee asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan videogan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.